Oo kaa iisoo dirta ma wax yelowgaa wuxuu ku qoran yahay miyaa oranjiga maa u diraa?
Oo saasa u riixay, linkiga qaaday, linkiga xambaare.
Haye.
$100 dir Faysal oo daxariifta dhimaysid. Faysal, $100 dir landheere. Faataxa Muraad, faataxa aan ku ogahay. $100 dir Faysalow. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Faatixada noo wada maraysiin. Faataxa Muraad qofka ugu dambeeya loo akrinaa faatixada, kadibna waa la wada maraya, faatixa la wada marinaya. May lacag hadin karkariya, may lacagta karkariya, ma jirto, ma jirto, ma jirto adeer, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bas waay, fasax waa boqolkaas. Waa isxalinne, waa isxalinne. Karkariya jooji adeer. Aniga buuqaygala taga, aniga maxkamadda iga waalnina. Annaga waxaan ka shaqaynayna wax fiican, xaggaan noo soo dhex gelisay alaabta kacsan, $100 oo kala kacsan aa isoo dhex dhigteene. Yah, waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin? Isha shaydaanka ii yaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. $100 iga fiiri marka waa kaas. Anaa iga dhigtaba nin xunoo laangaabe oo Sheekh Afufa laangaaba ka dhigtay.
Haa.
Ma iga haysaa 100?
Xaaji afuufay. May Hadda maa soo diray?
Ma haysaa? Hadda Cash Appka fiiri. Waaya Faysal, waa maasanta. Hadda la fiirinaa.
Wallaahi bilaahi Daahir waa laandheere, waa kaa hayaa Daahir.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir hadlay.
Faatixada loo akhriyo.
Maasha Allah, faatixada maray.
Faysal aa ugu dambeeyey oo qabtinka
Ana meesha kale miiga haysaa? Bal fiiri, 50 aa lagu soo diray.
Haddaa fiirinaa.
Inaa wax qalad diray, bal waxa linki riixiyaa igu tiri. Hadda kabacdin halkaasaa lagugu soo dirayaa.
Waa kaa hayaa, waa kaa hayaa.
Waa raadinayna bahalkaaga, haye.
Waa kaa hayaa. Haye.
Faatixada umar dadka dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Gabadha umar doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبو idinka Ilaahay. Faysalow, maalka Allah ku barakeeyo, saaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaadda baar Allah kaga dhigo, muraadka aad leedahay oon macsinaya Allah faraqa kuu geliyo idinka Ilaahay. Dadka hooyo abba Allah kaga dhigo, meesha tagtaba soo haabo. Haddaa waddo saaran taaka taaka Allah kaga dhigo, haddaa ganacsileed Allah ku bulwaaliyo, shaqada faxfax, shaydaanka iyo sharta Allah kaga xijaabo, shaydaanka iyo sharta Allah kaga xijaabo idinka Ilaahay. Sidaa u ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo, waxa aadan filayn ood ku faraxda Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha kontaga soo dirta oo faataha waqti. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبو gabadhaasi, maalka Allah u barkeeyo, saaqada waasac, awlaadda baari, imtixaanka adduunka Allah ku dhaafiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli
Gabadha sharci la'aan waa sharciga Ilaahay inuu
sharcigeeda Allah sahla, muraadka sharcigeeda, fadliga suuratulilaaf Allah u fududeeyo, Allah u saqiro. Ayadoo faraxsan habeen dambe habeen ku xigto hayla soo hasho, hal dhaho: "Hallo mevrouw, ik heb een vraag met jou."
Waa run wallahi, meeshaada joogta, aamiin.
En daarna "Gefeliciteerd mevrouw, ik heb goede nieuws." Hallow soo dhaho insha Allah.
Maasha Allah, Aamiin.
Insha Allah tacaala.
Wiil bal faatixada asagana igu murmuraada leeyuu dhahay.
ويا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlo idinka Ilaahay. Waaya, faatixa guud noo wada mara marka. Wixii ku soo diray bangiga akoonka oo Ingiriiska, wixii soo diray $2, $5, $50, $100 oo ku soo diray EVC, inta ku soo dirta PayPalka ku soo dirtay, intii Ifraax u dirtay, intii shaashadda noo garaacday, intii nambarada noo qortay, inta sadaqada nagala shaqaysay, tiimka oo dhan faatax. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا، اللهم قنا عذابك وتبع عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تحب العفو عنا. اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب الا انت، فاغفر لي مغفرك انت غفور رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي مالك إذن بركة، إله أولاد بارك كريا ساقط واسع كدك، إله سحرك تشكي كسار.
Ilaahu idinkaga xijaab sixirka, xooggiina aad sadaqaysateen, xoolihiina aad sadaqaysateen. Ilaahu Rabbiyow, saad ugu ixsaan fasheen qofka maskiinka, Ilaahu idinkugu ixsaan fal. Adduunka wax lagu yahay, adduunka qof kastood la kulantaan, hooyo aabbaa alla idinkaga dhigo, walaal iyo waalid Allah idinkaga dhigo. Idinka Ilaahay dadkuba dad idin naxariista mooye, wax idinka farxiyo, wax idin tara mooye, wax idin dhaba Ilahay idinma tusiyo. Allahuma salli ala Maxamed po waayo sheekada noo wada marka, sheekada noo wada. Nambarka haddaan ninka lacag u tuuraa, horta nambarkiisa lacag ku tijaabinayaa, kadib baan kuu soo diraya. Markaa ku tijaabsaa u dir lacag tijaabaan ku diraa ko nambarka sugiya.
Yes, anaa u diray kuwiin soy soy habreeray hadda.
Ma wada gelaya lacagta iyo abtalow ama ka soo qaadaa ama ka soo qaadaa.
Waa loo Hahafay akoon maa weydiisid.
Ya.
Cabdinaasir, akoon ama caadiya lagu kala dirdiri karaa? Daahir, waa loo hahafeyn karaa.
Haa, u hahaafay.
Waa Daahir ayaa Cabdinaasirow.
Horta aan tijaabiye.
Habar macaan.
Maanta waa kusoo waceen, beebigan inuu dhinto waa maqlay, ma fahamti?
Waa dhintay cunuga, Allah naxa ilaa saqiir aakhir Allah.
Laakiinse cunuga xala meydu waa markii aa meesha taagneedeene, meydu ahaa markaas ay idiin diidayeenba gabadha dhehaysa wuu dhintay. Markaa wiilka idiin soo diray sargaalkaaye aa la ogaaday mugta beebiga mar hore uu dhintay.
Hor horuu dhintay, anaga ina iska keeda wareejinayn mahane.
Isbitaalka meeqay ku dheheen waa ee kaa qaateen markii boqolkii kaa qaadanayeen miyay wax yarka?
Dadkan waa qiyaam badan yihiin wallaahi, qofkaan ku nacay.
Aa.
Anuu daacada iskaa buuqa waa qabaa hadduu qofka i qiyaamo bas waa
Xala waxay dheheen yaan iga mas-uulay dheheen mogta Daahir Calasow waa naqaanaay dheheen, Daahir noo keena kulaha. Markii aa wiil aan wacnay oo sargaal ah aan u dirnay beebiga yarkaa, markaasay daawada ku bilaabeen, ma fahamti? Cabdinaasir, maxay ku dheheen marka isbitaalka meeqaa siisaa warir?
Har $121 iyo 75 sentaa u tuuray.
Waa ogaa marka.
Kadib haddana horta kow annaga wayna waalin moogta, cunugii oo dhintay waxay dhaheen istaal yarta meel geeye.
Way idiin diidayeen haa.
Indhaa Istaalkiina ku dhintay ka cararayn miyaa ma garanayo.
Noo.
Gaari ambulance aa qaadanay. Gaariga waxaa kula heshiiyey $30 istaal yarda meeli dhexda intaa kusii jirnay. Ayaga dhakhtar kamid aan raacay oo cunugii wuxuu dhaa uu dhintay, awalba idinkaa idin qancinayn hay dib noo celiyo istaalkaa dib kusoo laabanay. Haddana waa baxnay, ambalaastaa ku qaadnay, gurigooda u geeyey Madiino, maxaa la dhahaa, Kaaba Goday.
Haye.
Meesha markaa tagnay, Cabdulyuuki horta intaa waddada sii socday, Cabdulyuuki adaa ku soo wacay, waa iga qaban wey, Daahirdiinaa wacay. Qolka Daahirdiinna waa la xiray, qolka unsilaa tagay. Cabdulyuuki aa ila hadlay. Wuxuu igu yiri cunugii hore marka waxay ku duugeen meel luuq ah oo guryaha ma aragtay labada Labada boos.
Dhexdooda. Meel fiicanba kuma duugin miya?
Ma ku duugin. Boosaska markii la dhisa maaragtay meel yaroo guryaha markii la dayactirayo dadka.
Walaahi Dadkeena way iska dayacan yihiin walaahi habaryaro. Dadkeena naagtaasna khayr mas-uuliyaddu waaye, ilmaha yaryarkaa xataa inay saas u gasho meeshaas kulul, beebi yaroo hadda dhashay dhulka iyo siixisa kulul oo haye.
Labada guri inta udhexaysay ku duugtay. Ani waa weydiiyey intay ku duugi rabtaa eri. Isla derbiyadaas iyo meelahaasaa lagu duugaya tiri. Ilmaha yaryarka ah oo saqiiray qabuuraha caadiga ma geyno.
Haye.
Cabduljuukia ku qayliyey, jini maa qabtaa yiri maamase wax wadaaday, annagaa lacagta bixinayno, cunugan qabri caadi haloo maxaa la lahaa $100 waa qabriga haa. Jaayiga iyo dhagaxa lambarka lagu qoraayo iyo kulli iyo macal biyaha lagu shubaayo annagaa lacagta bixinayna, hala soo duugo. Ambalaasta markaa guriga ku geenay, ambalaasta waa iska fasaxnay. Maamaa imaaday oo gabadha yariista qeyrta dhaqtay. Dadka meydka markii la dhaqaayo shuruudaha lagu dhaqaa dadkaa ma yaqaanaan. Moogta.
Intee ku duugteen marka beebidii?
Kaxdaa kusoo duugnay hore.
Haye.
Qarashkii waa soo bixiyey. Ani taleefonka weynaa uu iga damo, waa kusoo wacay. Daahirdiinna waa wacay, Daahirdiin qadka kuma jirin, dibaa isaga soo laabtay. Ani sidii xalay inaan muu seexan moogtahay xaafadda markaan imaaday.
Sida kusoo jeeda aniga markii 5 in the morning aan seexda beebida la dhahayay naqaskaa ku dhegan, ma fahamti?
Ilmaha kale oo guriga jooga xitaa waxba ma dhaamaan awre.
Isku mid miya?
Ilmaha guriga kala jooga haa, ilmaha kale xataa nafaqa daro waaye, laakiin labadaa cunug maadaama yaryar yihiin jirkooda difaac ma lahayn badan moogtahay.
Haa.
Taasaa keentay macnaha geerida degdega.
Ilmaha waxay siisay laada, iyadana way ku dhex waalatay. Ilmihiina marba mid saasuu u dhimanaa. Hadday ilmihii waxba cunaynin oo afka wax loo saarayn, meesha dad islaan ma joogaan miya habriirow? Dad xataa u gargaar dad dariska yaa.
Way jiraan deriska, laakiin meesha waxaa degan kulligood waa isku wada mid, dad kale roon ma degan habar macaan.
Oo wax isdhaamo.
Habaryarow, in ii sheeg, dadna ay madaxtooyada hilib ari iyo dhaylo ku cunaan, dadkeenina saas ay u dhintaan, dowladaana naha la dhaho, ilmihii yaryaraana saas ay u baktiyaan, maxaq Ilaahay ilaah kugu dhaariyey dowladaana jirto lagu dhaho.
Horta guriga waa galay abarare, joodarayaal fiican uma yaalo. Cida horta iska danyar waaye. Ayada say ii sheegtay, ninkeedu waa maqan yahay. Ninka la socda waxay tiri waa deriska, si ayada aniga ii sheegtay. Anaga weliba anagoo noola diidaa ceedii dartiisa, anaga wax walba noolagu ogolaaday, moogtahay. Wiilka sarkaalkaa noo soo dirtay maana anaga cunuga hataa hadduu dhintayna lama tusi lahayn. Ana horta markay mobilka igu arkeen qawaafka iga qaadeen, gudaha dhan waaba ii diideenbo. Indhaa waxay sideen ninkan TikTok uu idinka duubaa.
Waa ogaa inay ku soo ceerinayeen, xataa cunugta mar hore dhimatee waxayna kuu tusayninba idiin hadadaayeen. Waa saas, ma fahamta? Xataa ma ogaan lahayn, xataa waa iska kiinda wareejin lahaayeen inay cunugta iska Haystaanay rabeen no, adinkana banaanka aa fadhisaan.
Iska wareejin lahaayeen. Anagana banaanka fadhino. Midda kale,
Sargaalka markuu imaaday ma arkinoo xataa iridaba say ugu fureen.
Horey uga furay, maba ka celinine. Yaa waraysta xitaa, yaa tahay, intee ka imaad maba dhihi, horuu ka galay.
Hadda cunug tirtaa marka waa soo duugteen?
Waa soo tugnay, maamadiina gurigaa geeyey. Waxaan ku iri, maamo, dadkaas anigaa wakiil anaa lii kaa soo diray maadaama ani dalkii joogo. Xaaladda gurigana waa soo arkay, cunugana waa soo dugay, aniga waa kasoo tagay. Marka waxaa iri, maamo, waa kusoo wici doonaa. Lacagtii soo hartay Natasha waa hayaa, aniga amarle ima siinin wixii soo haro isbitaalka kasoo hara sii moogtahay.
Mayma hadda meeqaa soo harta ay ii haysaa?
Aniga hadda waxaan kuu hayaa $276.35.
Aye, okay waay. May dhib malan, ilmahaasna yararkaana waa ogaaneynaa. Ana xataa lacag kalaan u hayaa, waa ka warhaynaynaa. Beebigan haddaad duugta, kheyr Allah ku siiyaa. War maxan intaas waa waxaa iskula dhashabo.
Meelaa intee geenaynaa? Finjeer maa gelinaa? Ayaga waxay dhahayeen luuqyada guryaha ku duugeynaa. Luuqa guriga berito qabri waxaa loogu talagalay beri meesha inaad ku booqan karto cunugaagii, inaad meydkaagii meesha u warqabi karto. Waxaan xoola maahan, waa qof bil'aadana.
Maya, hadda haddii ma aragta xataa beebi yar oo meel oo hadda fiir halkaas lagu duugo, beri eeyaa kala baxaya, ma ogda guryaha dhexdooda.
Maya, Natasha ma meel lagu duugo loo raadiyo mise Nawaashi?
Laa ilaaha illa waa iga nacays, wallahi billah.
War ilmo yaroo maqla ubad
Ilaah waa
Wallahi billah, Natasha, wallahi billah loo raadinayo meel lagu Nawaal waxaa lagu lagu
Natasha waa Natasha.
Natasha ma hadda meel ya
dhex duugaba xaafadda meel qashinaaba lagu dhex duugaba Nawaash.
Nawaash ya.
Natashaaba qabriga la geeyaba oo lacagta waxaan usoo diray intaa jiifanina 500 dira moogta. Waxaan u diray waxaas dhan inay dhacayaan waa ogaa, ma fahanti?
Maya, meeshan godka qashinka la isku duugaa xitaa.
Meel oo waxaaba lagu duugaba oo eeyo joogaan oo god qashinaa lagu duugo cunug tirta.
Marka Nawaal hadda meel fiican Natasha meel fiican loo raadinaya maya?
Weydii Cabdinaasir. Way waaba la duugaba Natasha meel fiican oo qabri fiicanaa la geeyay. Intee geysay Cabdinaasir?
Natasha? Natasha qabri caadiya geenay. Laakiin Nawaal waa naga horeysay, Nawaal waa naga horeysay.
Qabri caadi.
Ana xanuuna dareemaya Natasha markaa.
Wallahi bilaa taa waa iga naxis.
Aniga haddii liiga maqlo ha loo bixiyo, ii sheeg magac. Naani ii soo qabta, naani soo qabso. Wallaahi billahi tallaahi.
Cumar Cali soo camal ay igu noqoto miya? Wuxuu yidhi yaa u dhahay Nawaali Natasha fiican.
Yaa ku dhahay kulaa Natasha Nawaal la bax.
Naani oo qoraal soo qor, yaa dhah magac u bixiye.
Wallahi bilaa ma qosli karo, beebida yaraa ka naxa wallahi.
Horta magacyo Maalinkii dhalanayn waa joogaan walaa.
Daahir Calasow. Maya. Beebiga marka waa ogaday dhalinaysa waa joogtee labada beebi yaryare. Waxay tiri waxaa dhashay maxaa waa markaa dhahay oo isbitaalka aan kasoo saaraya lacagta anaa bixiyo waa ogeed. Ay tiri laba mataano waa Nataashoy ee laba gabdhood ay noqdeen oo ay baahida hayso nafaqa darrada ay u dhimanayso waa ujeeda labada beebi. Marka aniga Nawaalaa saarneen, waxay tiri labada gabdhood adikaan igu magac daraya Nawaal iyo Nataasho, saasaa lagu kala
Hadda Nawaal godkamaa lagala baxaya.
Haa, Nataashana xala waa la tacaaladay inay nolosheeda u badbaadiyo, laakiinse wax Ilaahay xaggiis ka socdo.
Ilaahay saqiir janno Ilaahay ka dhig, maasha Allah.
Daahir Cali soo xataa waa Beebidii oo dhimanayso Nataasho waaba isku indhaa keenba, ma fahanti? Indhaa xataa anay iga eg walaa quruxley oo adduunyada maba loogu talagalay.
Natasha wixii Nawaal ugu dambeysay waa ka adkeyd amnaa.
Nawaal walaahi bilaa dayac la'aanay ku dhimatay, ma fahanti? Laakiinse hadda Nataasha iyadoo AC ku socdo oo naqaska ii sheeg bah.
Gabadha dhan Gabadha dhan ma aragtay faraha ma aragtay fardhaxaadka lugta ugu dheer ilaa gacanta meesha saacadda lagu wayba la ekeed.
Waraa naani qoraal soo qor naani aw.
Waa ogahaa, way dhamaatay, way dhamaatay oo nafaqa la'aanta waaye.
Allah yarxamo, saqiir janno Ilaahay ka dhig.
Feeraha markaa dhees ma laga duleeliye, ma aragtay?
Haa.
Ma duleelsana, ma og tahay? Way isku dhex dhacday.
Waa isku dhex Dhacdaa, waa baahida, waa nafaqa la-aanta noo beebiga caanana la siiyana waa loo waayey.
gabadhii dhan.
Mana helin si wax u daryeelo hooyadeedna wax ma haysato.
Naasna ma qaadanaya tiri, ma og tahay? Naasna ma qaadanayo.
Afkana way isku qabsadeen labadooda. Hadda baa fiiri, beebiga yar oo caano la siinin oo naas maxaa nees ee ka nuuga, hooyadeedba nafaqa ma lehe oo waxba la siinin, afka isku dhega labada gabdhoodba afka waxay xataa masaasada xataa waxay uga gaday weyse, ka waran? Lacagtan dirana masaasada uguma soo gadin, ka waran? Habartii naasaha weyneeda imaatay oo degan la dhahay dhiladeed, maxaa qolkan kasoo doonta? Daahir Cali soo waacaysaa yaanakee. Waxaa la yaabana everyday waa nacayna habar xun oo balwad laho, balwad dilooto, jareera jareer dhashay oo sharmuuta. Orod meelahaas ma aadi, maxaa qolalkan kasoo doontaa? Yeah. Walaa War wax fiicanaa suubiso walaa.
Ay. Ay, waa ku salaama ay.
Ah, habar xunoo jareera sacdaa ahay kulaha.
Khayr Allah
Sacad xakee ka taha? Hooyadaa wakaalaxadeeda adoona kaa dhalay, adoonya adoontu dhashay. Qof walba sacadu sheegana. Orod ilmaha yararka oo jiranaa dhashay xanaanayso oo jareerka uu kaa dhalay, meelahan ha wareegine.
Maamadii hadaaya waa la hadlay, iska seexaa eryaada dhafarsan, waxba haswalwalsiin Nataashii ayaga kula soo hadli doono.
May, waa la hadla, waxaan dhaha cabaar iska jiifaan dhahay habar abaay macaan. Ayada xataa moogtaa nasiino ma heline.
Ya.
Nasiino ma helin, nasiino ma helin, ayada xataa ma nasanin.
Maamay saqiirkan ilaahay.
Saqiir aakhir Allah uga dhigo.
Ma nasan, ma nasan wallahi. Xalay dhan ay soo jeeday, Saaka waa ka
May. Agsheeyaaba iga naxiyay kulaha. Nabaal inataashabaa god loo raadina. Aniga iyo Nabaal runa u malaynaya moogtaa waa qalqalaba.
Aa, walaa, may meeshaas waxay nooga eg tahay ubadka dhasha magaciigaa loo bixiyo dhan waa naga soo afjirteen.
Qof dhimir wallahi lama celin karo.
Maamay saqiirkan ilaahay ka dhigo adduunkan niyahow, wallahi adduunku wuu xumaa mafad.
Taasaa been ahayn.
Shaqeeri janno waaye, alxamdulilah. Rafaadkan, silacan, wareerkan, shidadan ismays arkin. Waalidkii dhalan ilaahay dambi dhaaf haga dhigo, inta adinka caawiseen ilaahay dambi dhaaf idinkaga dhigo. Aamiinta soo qoragayso ah.
Amiin dhammaanteen intii caawisay oo islaam oo garab
Wallaahi Soomaaliyaa ku dhahay Agsheeyow, Soomaali ilaahay hortaa noo deeshta, ma fahamta? Gabdhaheena iyo wiilasheennaba dad aada u qalbi fiican oo wallaahi walaal ahoo horta ilaahay Soomaali naga dhiga, wallaahi meel fiican uu naga beeray. Xala qof seexda malaan, xala maamo weyn oo oynaysa xataa way abaree, waxay tiri baybida way dhimatay. Wallaahi Soomaalidu waa emotional mogta.
Dal iyo dibada iska wacaa la iska wacay.
Ma ogeeno, mala seexda xala, waa ogeeda Cabdinaasirow, communitiga oo Minnesota wallaahi waxaa ku dhahay Aa isoo wacay moogta Agsheeyo.
Community-ga Minnesota soo wacay.
Communitiga dhan Maraykan haysta, wiilka dhanoo Soomaalida u doodo, maaragta markii guryaha iyo wax walba laga saara, adiga sharciyada laga haysto, wiilkaas inuu Hawiye wuxuu ka yahay ma aqaano. Wuxuu igu dhahay, "Nataasha abaayo, wallaahi walaal fiicanaa tahay abaayo, waa ku garab taaganahay, shaqadaa haysid shaqo fiican waa, everything anakaa bixinayno," dhaha, ma fahamti? Isbitaal ha ka walwalin, wax walba anakaa bixinayno, anakaa damiin kaa noqdaayuu dhaha. Haddaa wacaa isbitaalka mayaan dhaha, dhib malahan, wiil walaalkaya u diraan dhaha sargaala. Marka Soomaali meel walbay joogto waan isku xiranaa, ma fahamti?
Buuggii marka hore xataa ay diidiidayeen, maaragtay, ciidiid markay arkeen way ogolaadeen buugga.
Ha meeshaan.